Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan ayaamahan arkayseen suldaan ka mid a suldaanada beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, oo naanaystiisa lagu sheegay Suldaan Cunaaye, ka hadlaya arrintan qadiyadani gobolka Guban ama Awdal ama Salal ee maamulka Somaliland iyo beesha Ciise xurgufta u dhexaysa muddada sanadka iyo dheeraadkaba ah, ambaba 35-ka sannadoodba isa soo jiidanaysa. Ani ogaalkay suldaankaasi siduu uga hadlay, marka laga reebo qodob uu ogaaska iyo Dirdhaba kaga hadlayo, ma jirto suldaan ka daacadsan, ka raganimo badan, ka xog ogaalsan oo ku dhiiraday xaqa, meel fogna iska taaga dulmiga beeshaa Ciise lagu hayo. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay suldaankaas. Waxaa kaloo halkaas aan rabaa inaan dadka xasuusiyo labada haweeney ah ee Faadumooyinka la idhaah ee iyaguna qadyadda uga hadlo si ayna qof kale oo dumar ah oo Soomaaliyeed uga hadlin uga hadlo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Taasi kama dhigno inay beel ahaan ugu eexdeen, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee dad badan u ogi ayna sheegaynin bay siday tahay u sheegaan, iyagoona cidna u aaba yeelin. Saasuu suldaankuna kusoo biiray, oo kolka hore labada dumara ayaan ogeyn, haddana suldaanka kusoo biiray. Suldaan, waad mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad xogogaalka u tahay, sidaad gobollada uga shaqayn jirtay, sidaad geel ugu raacday, sidaad adhi ugu raacday, sida aad kontarabaa uga ahayd ood uga shaqaysanaysa. Kontarabaaga iyaga unbaa noo bixiya, waa shaqo caadi ah, gobeystaha noo bixiya wixii uu kontarabaa ka dhigay. Inaan waxa la dhuudhuumanno oon iyaga kala dhuumanana duruuftaha nagu qasabtay, maadaama ay yihiin dadku ahayeen maamulka ahayd dad guumaysta ahaayeen, annaguna aan guumaystaa kasoo horjeedno oon marnaba weligeed u hoggaansamin inaan hantideenna iyo ganacsigeenna iyo xaqeenna iyo dhulkeenna sidii kale ugu noolaano. Taasay ahayd. Ku dheeraan maya arrinta kontarabaa ma ahayne, waad shaqaysanaysa, saan anu aaminsanahay weeye taas. Qodobka ku saabsan ogaaska iyo Diridhaba, taa kuguma raacsan, waana ta aan raba inaan ka hadlo. Suldaanow, Ciise dhibaata ma haysato. Ciisew dhibaataana haysataa tidhi. Ciise dhibaata ma haysato. Ciise waa Muslim, Ciise waa Afrikaan, Ciise waa Soomaali. Ciise dhulka aad degantaad ka sheekeynaysid buu Ilaahay ku abuuruu degan yahay. Ciise Jabuuti buu ku nool yahay oo dal ah. Duruufo ha jiraan, cadaalad darra ha jirto, arrimo kaloo duruufo ah oo waddanka dadka iyaga u gaara ha jiraan oo dhibaatooyin oo jiro oo siyaasadaysan ma jiraan. Ciise Diridha buu degan yahay oo magaaladiisii ah. Dhibaato kaloo siyaasadaysan oo dulmi ah jirto, weligeed bay jiri jirtay, tii unbaa iminkana jirto. Ciise dhulka aad ka sheekaynaysideed adigu markhaatiga furaysid buu degan yahay, dhulkiisiina ah, laguna dulmayaa. Dhibaato Ciise ma haysato. Hadday dhibaatooyinka aad hayso jireen, muslimiintu dhibaato la qabaa, Afrikaanku dhibaato la qabaa, adduunkii oo dhan baad arkaysaa xaaladday joogto ay ku sugan tahay, ay Soomaaliya o dhan ku sugan tahay. Ciisena wuxuu yahay kuwa maanta ka badbaaday ugu room ayuu ka mid yahay. Duruufaha jiro ee ay ka mid tahay galbeedka City maaha wax ay qoomiyadda kale Canfartu ay shaqo ku leedahay maaha, waa wax dowladda Etoobiya ay samaynayso, ugu tala gashay. Waxaa dhulkeeni naga horjooga ee magaalooyinkeeni naga horjooga ee maatideeda barakiciyey waa Etoobiya iyo arrimo siyaasadaysan. Tiina kama hadhin, kamana hadhi doonno. Waa saddex tuulo annaga qiimo weyn noogu fadhido, maantana waan joognaa. Maalintii aan deganayn ee nabadda ku ahayn maantaan ka fiicannahay, anaa kuu sheegay, maantaan ka fiicannahay, oon ka moraal fiicannahay, oon ka midaysannahay, oon ka dhaqaalo badannahay, oon ka dad badannahay, oon ka xoog badannahay. Colaadda iyo dilka waan ku tarannaa, waan ku xoogaysanaa, waan isku jeclaanaaye, to annaga dhibaatana noogu arka maaha. Ciise dhibaata ma haysato kolkaad leedahay, dhibaata haysato markaad leedahay baan arrintaa u jeedaa. Waxaad kaloo tidhi nin degan Dirdhaba ayaad arrintiina ku xidheen. Hadalkaasi hadalkaagii maaha, hadalkaasi kolley carabkaa kaa xaday, waan kuu cudur daaraynaa. Ood og tahay Ciise ilaah buu leeyahay qura, muslimiintaan kala simannahay. Ciise diin buu leeyahay, muslimiintaan islaamkaan kala simannahay. Ciise kitaab qur-aan uu leeyahay, muslimiintaan kala simannahay la leenahay. Ciise wuxuu leeyahay hal ogaas uu ka tala qaato, halka idinka beeshiina aad ka leedihiin ugu yaraan dhowr iyo 20 suldaan oo iswada caayo oo kala mowqifa oo kala aragti ah oo aan isjeclayn oo aan weligood intay meel wada fadhiistaan go'aan soo saari karin. Annagu taa Ilaahay nama badin. Midnimada aan leenahay ku midaysannahay, waxa aan soo sheegoo dhan muslimiinta kale midna baan tanna ku midaysanno. Ogaaska aad sheegi aad ninka aad leedahay baan ku midaysannahay. Annagaana samaysanay oo Ilaahayna waafajiyey muddo ka badan 500, 600, 700 oo sano ka hor. Ummaddu markay leedahay hoggaan qura ee ay midaysan tahayna waa astaamaha iyo sumadda midnimada, quwadda iyo horumarka. Saa darteed baan Diridhaba ku badbaadinay oo aan Jabuuti ku badbaadinay oon Saylana ku badbaadinay oo aan Somaliland aad ku faanaysin ku badbaadinay, oo idinkoo tuka cambaarla ka noqdo Soomaali oo dhan, xitaa dhexdiinna oo isbasaaso oo isqoorgooyo oo maryo alool iskula baxay oo intuu Siyaad Bire niga dilay laba laabkeed amba nus ku dhow iska dilay baan annagu gacanta nihayno. Adaa markhaati furay oo nikala qabanayno. Ayaan dheed waxaan baraha bulshada soo dhignay Xaaji Cabdi Waraabo annaga noo mahad celinaya oo sheegaya Ciise kuwii noo kala wacdinaya na kala haye buu ahaa leh. Xataa ay ku timiday hoggaanka iyo midnimada kaliya aan leenahay weeyaan. Ogaas Mustafa markuu Diri Dhaba joogo nagumaaha dhibaato, wuxuu noo yahay dawo, wuxuu noo yahay hoggaan. Annagaa rabno, annagaa ku kalsoon, wax idinka niquseeya ma aha. Saylac buu ogaasu yahay, Diri Dhaba ogaasu yahay, Jabuuti buu ogaasu yahay. Xuduudahan uu ka da'wan yahay aad sheegaysiina, Somaliland waxaa sheegaysiin uu ka da'wan yahay, Ingiriisku ka da'wan yahay aad sheegaysiin, boqortooyada Ingiriisku ka da'wan yahay aad sheegaysiin, aad inagu aadka uga dambaysiin ayuu ka da'wan yahay. Xaqiraad iyo meelka dhacbu hadalka caynka annaga nagu yahay, gaf buu nagu yahay. Somaliland ba, xukuumadda Somaliland ba ku qasban inay Ogaas Mustafa la hadashee. Ogaas Mustafa waxba ugama baahno. Abiyuu ka diiday, Ismaaciil Cumar buu ka diiday, Mililig buu ka diiday, Hayla Salaasaan ka diidnay, Mingistaan ka diidnay, Meles Zenawi baan ka diidnay, Abiyaha nool baan ka diidnay, Jenaraal Digool baan ka diidnay, George Pompidou baan ka diidnay, Ingiriiskiina xakumayaan ka diidnay, oon awru dirano Bullaxaar waad kaala taqaanaan, intoon shawrka taabsiinay geela u diranay oo iyagu qoreen ay soo sawireen. Annaguna ma doonan Haile Selassie kuma doonan, goor dhareer buu ka yimiday, Mililig kuma doonan, George Pompidou kuma doonan, Jenaraal Digool kuma doonan halkay joogeen. Iyagaana soo doontay, waanan iska celinaa. Ta ay fahmi laayiin reer Tolkaa Isaaq waa taa. Shalay iyagaa Bini Axmed lahaa nagu soo ooyey, iyagaa naanaabay oo kolba dhinac u tabaawacaya oo mar Bini Axmed sheeganayo, mar Bini Xaashim sheeganayo, mar naftal nagaa sheeganayo, mar Dir sheeganayo, marna maanta ugu liidatana ka dhacay jar iyo haadaan iyo goofiyad yar iyo wax Ilaahay nacday daba ordaya. Annagu mowqif quraan leenahay, ismana babedilo. Tan iyo maalintii doorashadii nacaska ahayd ee 2013-kii Siilaanyo u joogay, Allah u naxariistee, hadalkaana nidhi ma xasuutiin? Saylac laba nin ma wada meher saran karaan baa nidhi. Nin baa meher ku qabo oo waa Ciise, meher kale ma qabto. Meediyaga dib u raac dhowr iyo toban sano ka hor, Siilaanyo waa kii dhaqaajini waaye. Wasiir Duurood adeer u tahay uu dhaqaajini waaye. Halkaad kaliyaad ka dhaqaajiseen halka yahay markaad Jabuuti timaadeen bay Jabuuti annaga halkaana qabatay. Annaga Ciisaha Jabuuti baa ka adag, anaa kuu sheegaye. Maantana Jabuuti baad sanka kaga kaadiseen, iyadna xuna ciniyahayna qabatay, culaacul bay nagu noqotay. Cadhadii annaga na qabanaysa inaga nagula dhacday, waana daaladhacaysiin oo tabaqsan tihiin oo wareersan tihiin, salkana dhulka dhigi maysaan. Annagana fursadda habeen noo tahay halkaa isku soo noqotoon oo aad Ismaaciil Cumar halkii siduu niigu talinaya niigu taliyamaana haddaad tidhahdeen waa nila simannahay, Ciisena salkuu nigaga kaadin. Xaqiiqadu waa siday tahay weeyaan. Annagana fursad dahabay noo tahay. Sidaad iniguba ogtihiinna nigama gardarnin, nima dulminayno. Dadkii aad lahaydeen Somalilander baa lasku aad lahaydeen, Daaroodu niga tegey, Gadabuursi xoog baad iyo dulmi baad ku haysatiin, Ciisena niimo soo socdo. Horena uguma awood ugumaad sheegin, maantana ma sheegan kartaan. Nimana dulmayo oo adaa sheegayba dulmiga Isaaqab jooji adaa yidhi, Ilaahay kaa jisaa'isiiyo hada runta aad sheegtay. Kaa un baan annaguna sheegaynaa. Dulmiga aad sheegaysid baan sheegaynaa ina nagu hayo. Ta ogaaska aad sheegina taasa baan kaa leeyahay. Ogaasku dawuu nii yahay. Ciise kala tafaraaruqsan oo kala yaacayo oo qaar jabhad samaysanayaan oo qaar tuuga yihiin oo qaar burcad yihiin, isagaa nigala hadlayo. Joojiya hadduu idhaahdo qof ma dhaqaaqayo. Dagaalama hadduu nidhaahna cid hor joogsan karta ma jirto Ilaahay abuuray. Inta inaad fahamtiin baad garan laadihiin, waanaad ogtihiin, kuma dhici kartiin. Muwaafaq xumada, tala xumada, dowlad xumada waxay ka imanaysaa dhinaciinna. Shirka u dambeeyey Bowra, maxaan ku dhahay, Hargeysa inigu yimid, shan qodobo qura ayaan inagala hadlay ood inagu ballan qaateen. Martiqaadka inigaa fidiyey. Markii laydin yimidena raggii nii yimid ay inagu u yeedheen, marka la is hor fadhiistay halkii hadal iniga sugayay dhexdiinaad feedhis ku bilowdaan iyo cay. Dad iyagiiba la kala keri la'yo oo aan wada soconin. Ciise lama hadli karo. Hoggaankaa qura hata uu leeyahay Ciise, hoggaan qura, af Soomaali qura, mowqif qura ma ula iman kartaan? Ciise mucaarad niguma aho. Ciise dowladnimadiina kama soo horjeedo. Ciise weligiin calan kale nigama dhex taagan. Ciise dhiiggiinna ma xalaalaysanin. Ciise dhul nigama haysto. Ciise dhulkiina uma soo doonto, nolol uma yimaado. Ado adaa yimid oo sheegay, afkaaga ka yimid oo geel ku raacay, dhulkaagaad geel ku raacday ood ari ku raacday oo kontaraba kaga shaqaysatay. Annagu ma nii nimaadna? Kii baad nagu dulmaysaan. Kii aad noogu timaadeen, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay, baad nagu dulmaysaan oo nii dul qaadanaynaa. Dad la heli karaa Ciisuu maaha. Wadad dahaba, wadad qowl qura leh, wadad aan cid kale u doonin Ilaahay amarkii maanahay, aan dhul kala tegin. Xamar ma tagno, Hargeysa ma tagno, Boorama ma tagno, meel kale ma tagno. Inteedu Ilaahay noo macaaneeyey, inteedii baad noogu timaadeen, inteedii baad nagu dulmaysaan. Hoggaankeygana waxbaad ka sheegaysan oo dhibaata annaga dhibaata nama haysato, dhibaata annaga nama haysato. Annagu gob baan nahay, waa isku qab weyna. Wixii dhibaato nagu hayana dowladaha bay ahayd aan soo sheegay. Itoobiyana ma kala hadhayno, dhulkeegina kama hadhayno. Malaha waxaad ujeedaa dhibaataan haysato, malaha garbaciisi oo cundhufiya caddayntii baad ujeedaa. Kuwa kama hadhayno, qorshaan kaleenna. Shirka wadatashiga ee qaran bay qayb ka yihiin. Qodobka koowaad baa ah dadkii la barakiciyey in lagu celiyo. Ciidamadii soo barakiciye baan Addis Ababa kaga nimidno, dusha kusoo rognay. Hadday Etoobiya wada la walaanayso oo wadatashi qaran la samaynayo, kow waxa ka ah barakacyaashii qof kastaba halkiisa lagu celiyo, magdhow la siiyo, nolol loo sameeyo. Annaga gacanta ku qorayno, Itoobiyana saxeexayso. Annaga mowqifkeega halkaasuu noo socdaa ee maaha in annagu ka calaacalayno oo dhibaato iyo wax kale ayna hayaan. Intaas baan kusoo koobi hadalkaaga. Sidaan horeba u sheegay, waad ku mahadsan tahay. Labada qodob baan ka badadiidnay, labada qodobna saasuu Ciise ku leeyahay, waanaad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddii garanaysa waxaan ka codsanayaa suldaanka naanaystiisa cunaya leedhaa, magaciisa kale ma xasuustee, codkayga ha loo gudbiyo min fadlak ciddii garanaysa. Asalaamu calaykum.